Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan si gaara uga eegi doono Fahad Yaasiin, la taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo faallo ka qoray shakhsiyaadka Jenaraal Farxaan Qaroole oo shalay geeriyooday. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Haddaba faalladaasi ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeennana waxaynu kusoo qaadanaynaa kooxda Al-Shabaab oo xasuuqday bulsho Soomaaliyeed si arxan darraa oo naxariis aan lahayn ee diinta Islaamka iyo dhaqanka ee Soomaalida midna aan sal ku lahaynna ku sameeyey bulsho Soomaaliyeed kadib markii ay laayeen, kadibna meydkii ay gubeen. Haddaba kooxdaasi diinta ku qaraabsatay ee Al-Shabaab iyo dhibaatada intaasi leeg ay geysteen ayaa barnaamijkeena qaybta dambena aynu kaga hadli doonaa. Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku horeynahaynaa faallada uu ka qoray Fahad Yaasiin Jenaraal Farxaan Qaroole shakhsiyadiisii. Na ku bilaabay qormada iyo faallada Fahad Yaasiin ee ku saabsan Jenaraal Farxaan Qaroole sida tan: Wiil dhalinyaro ah oo gaaban oo aan miisaan caata ah oo haddana baryar bashaash ah, sida magaciisa ka muuqata, Farxaan wuxuu ahaa fariidnimo ay u dhashay, firfircoon, hadal yar, miisaan, qorshe dejin kara, qarankiisa iyo sidoo kale madaxdiisana daacad u ah, dhiiggiisa iyo sidoo kale dhididkiisana u huray dalkiisa. Godkii jannada ee Allaha geliyo insha Allah, ayuu yidhi, isagoo difaacaya sharafka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayuu shahiiday, ayuu ku yidhi qormada Fahad Yaasiin ee ku saabsan Jenaraal Farxaan Qaroole oo si weyn geeridiisu ay u gelgeshay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Magiciisa sida uu u faafay, sida uu u jin yaraa iyo da'diisa sida ay u yarayd, intaasi keliya sabab uma aysan noqon karin darajada uu gaadhay ee waxa uu maqaam sare ku mutaystay daacadnimada, howlkarnimada, wadaniyadda iyo qaran jacaylka ee qalbigiisa ku abuurnaa. Wuxuu ka mid ahaa dhowr dhallinyaro ah oo aan ku bartay shaqadii amniga iyaga oo ah saraakiil dhexe, wuxuuna aad u jeclaa inuu mar walba waxbarto oo uu aqoon ciidan kororsado. Wuxuuna qayb ka ahaa ciidankii laga wareejiyey nabad sugidda ee loo wareejiyey booliska. Ma uusan iska dhigi jirin sargaal nin raadsanaya oo xilkaasi u buka. Wuxuuna la xarooday, ayuu yidhi, askar tababar loogu xareeyey oo lagu aasaasay ciidanka Haramcad. Wuxuuna galay dufcada tababarka oo uu ka qaatay Xamar iyo Turkiga, wuxuuna soo laabtay isagoo leh aqoon boolis iyo tababar howlgallada gaarka ah, waxaana loo magacaabay taliyaha ciidanka gaarka ah u tababaran ee Haramcad. Wuxuuna lahaa sifooyin aad ugu yar tahay hogaanada ciidanka, taasi oo ah inuu saaxiib dhow la ahaa ciidanka uu madaxda u yahay iyo inuu daacad u ahaa qarankiisa Soomaaliya. Dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray intaaba ee si daacadnimo ah ayuu u gudan hayay shaqadiisa qaranka, waana sababta dowladdii timaadaba ay u aamin haysay oo mustaqbalkiisu mar walba horumar uu u gaadhayay. Saddex qole ayaa mudan in aan uga tacsiyeeyo geerida xanuunka badan ee ku timid walaalkeen halyey Jenaraal Farxaan Qaroole. Qolada koowaad waa qoyska oo ay ugu horeeyaan waalidkiis, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waxaana leeyahay geeridu waa xaq ee samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo, marxuun jannadii Allaha ha geeyo, ilmihiisa iyo qoyskiisana Allah ha dhowro oo ha barakeeyo. Waalidkiisana waxaan si gaara u leeyahay ee qadarta Ilaahay raalli ku noqda, Rabbigii abuuray ee koonkan keenay baa haddana ceshaday, ayuu ku yidhi qormada uu soo saaray Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee nabad sugidda. Qolada labaad waa madaxweynaha iyo ciidanka booliska Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan kula qaybsanaynaa xanuunka iyo tacsida geerida ku timid Jenaraal Farxaan Qaroole oo maanta shiiday isaga oo gudanaya waajibaadka qaran ee aad fartay oo ah la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo, waxaana kuu rajeynhayaa inaad ku guulaysato horumarinta tayeynta ciidanka iyo nabadgelyinta qaranka Soomaaliya. Sidoo kalena ciidanka booliiska ee uu ka mid ahaa Jenaraal Farxaan Qaroole waxaa isku sii adkeynayaa inay geerida shahiidka qaranka ee Farxaan Qaroole ay ku dhaliso dhiiranaan.
iyo sidoo kale dhiigga iyo dhididka in loo huro dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Qolada saddexaad waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ogaada in dalkeenna ay u kaceen dhallinyaro wadaniyiin ah oo leh xirfad iyo tababar ciidan oo sare ee qarankoodana ee daacad u ah, kana mid ah qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Sidaasi darteed boqolaal Farxaan oo kale ah oo booliska buuxinhaya oo booskiisa buuxinaya ee shacabkoodana difaacaya waan leenahay. Waxaan Ilaahay ee ka baryayaa in madaxda uu haleeshiiyo in ay soo saaraan awoodda iyo tayada dhallinyarada, korna u qaadi karaan ee rajada iyo niyadda dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliya. Oo kale qormada Fahad Yaasiin waxa uu ku sheegay: walaalkay Farxaano, waxaan ognahay inaysan ku soo gaadhaynin fariintayna, laakiin waxaan ku qasbannahay inaan kuu soo dirno Farxaanow inaad jidka xaqa ah ku dhimatay, inaad dalkaaga daacad u ahayd, inaad sargaal qaran ahayd, ka sarreysay siyaasadda Soomaaliya. Waxayna arrintaasi caddaynaysaa, ayuu yidhi, in siyaasiyiinta si kastaba ha u kala aragti duwanaadaan, wax kastana ha isku hayaan, balse ay midaysay geeridaadu oo ay kuu soo wada duceeyeen, ayuu ku yidhi qormada Fahad Yaasiin. Waa tahay daawadayaal, Ilaahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo halyeygaasi Soomaaliyeed sida arxandarrada ee ku geeriyooday. Ee sidoo kalena dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo baaritaan ku saabsan dilkaasi, haddii arrimaha iyo xogaha soo baxaysa ee ku saabsan in mishin loo dhigay sargaalkaas Soomaaliyeedna in loo helo in dadkii ka dambeeyey arrintaasi dabagal lagu sameeyo, lana soo horjoojiyo maxkamadaha iyo sharciga ummadda Soomaaliyeed. Haddaba wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qeybtan dambena waxaynu kaga hadli doonaa kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa shacab ku xasuuqay Soomaaliya, kaasi oo si arxan darro ah oo aan dhaqanka Islaamka sal iyo raadtoona ku lahayn ee ay ku sameeyeen. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa Jimcihii shalay ahayd dilay 12 qof oo ceel ka qodayay deegaanada abaarta xun ay ka taagan tahay oo ku yaala gobolka Gedo, waxaana sidaasi xaqiijiyey dadka deegaanka iyo mas'uuliyiin kale. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaanka Guriley ee koonfurta gobolka Gedo, halkaasi oo Al-Shabaab ay shaqaalaha ku soo weerareen goobtii ay ceelka ka qodayeen, ayagoo kadibna gubay meydkii iyo sidoo kale qalabkii ay siteen dadkaasi ceelka qodayay, sida uu sheegay Mahad Cabdi oo goobta tegay islamarkaasina tiriyey meydadka. Deegaankaasi gobolka Gedo iyo gobolada kale ee dalka oo ka mid ah ayaa waxaa ka taagan abaartii ugu darnayd ee Soomaaliya ku dhufatay sannadihii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Aad ayaan uga xunnahay, ayuu yidhi, in Al-Shabaab ay dhibaato intaasi la-eg ay noo geysato xilli ayna asiibtay abaar daran iyo biyo la'aan ee ka jirta deegaanka oo aynan doonahayn inaan biyo u raadsanno 100 kilomitir meel noo jirta, ayuu Mahad u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Maxamuud Cabdi Warsame oo ah duqa magaalada Gariley ayaa xaqiijiyey dhimashada dadka, wuxuuna sheegay in ciidamada ammaanka ay sidoo kale dileen lix ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii tegay gubay guryo iyo sidoo kale burburiyey ceelal ay ka cabiyeen dad Soomaaliyeed. Weerarka noocan ah iyo canshuurta ay kooxda ay ka qaada shacabka xilli ay jiraan abaarta daran ayaa ay ku qasbaysa shacabka Soomaaliyeed inay hub ka qaataan lana dagaalamaan. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay guul laga gaadhay dagaalkii ka socday toddobaadkan ee qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, balse laakiin nasiib darro amar ka yimid madaxda sare ee Soomaaliya waxaa ciidankii ay dib uga soo baxeen deegaanadii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaale, kooxahaasi ee noocaasi u dhaqmaya ee ummadda nolosha kala dagaalamaya, haddii ay noqoto biyaha iyo hadday noqoto cunadaba, gebi ahaan wax kasta oo ibni aadanka noloshooda u horseedi lahaa waa ay kala dagaalamayaan. Sidaasi oo kalena waxay dadka Soomaaliyeed, siiba dadka juholada ee aan ay ku badnayn aqoonta diinta, waxay ay ku marin habaabiyaan inay diin ula dagaalamayaan. Diinta Islaamku ma aysan sheegin meel dad islaama oo masaajidada ka soo baxaya in la dilo oo wax kuu banaynhayo ma jiraan. Sidoo kale dad islaama oo naftooda maaragtay biyo iyo quutudaruuri u raadsanaya in la laayo Ayada oo wax daliil oo lagu dilaya aysan jirin, ayadana diin sal iyo raadtoona kuma laha. Waxaa arrintaasi waa arrin diinta Islaamkana looga been sheeganayo, diinta Islaamkana loogu gafay. Haddaba wixii kasoo biira, daawadayaal, falalkaasi guracan, habacsanaanta iyo qorshe la-aanta dowladda iyo kooxdan dhagarta iyo maaragtay banaysanaysa dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ayadana waa laba aan isqabanhaynin. Waxaa loo baahan yahay wax badan ayay kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay, iyadoo dalku sidan ka wanaagsan yahay, sistemka dowliga iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qorshayaasha dowladduba ay ka wanaagsan tahay oo meelo fiican loo siigsanayo ee mustaqbal ifayar ee bulshada Soomaaliyeed lahayd ay la soo taagnaayeen inay ciidanka Soomaaliyeedna qabiil ku kala jebiyaan, waxyaaba fara badan oo liddu ku ah qarannimada Soomaaliyeed ay sameeyaan. Balse laakiin taladii ayaa maanta ayaga haya, iyagiina waxaa moodaa inay habacsanaad iyo inay ku mashquulsan yihiin mucaawanada loogu talagalay dadkaasi masaakiinta inay ku mashquulsan yihiin. Haddaba wixii kusoo biira, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaa barnaamijka mid lamada xisla ku kulmayno, nabadiina.